Muqdisho waxaa u bilaabanaya safar kaleeto oo waayo badan uu soo baryey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Erayadii oo ku aanbaxay aheyd loo joojin maayo, waa laga soconayaa, cid sugaysa ma lahan, tariinka wuu dhaqaaqay iyo kuwo kaleetoo ka badan. Maanta magaalada Muqdisho waxay cagaha saartay Badbaado Qaranto, waxaana la arkayaa madaxdii horeete ee soo martay Muqdisho waqti xaadirkaani inay dib ugu soo laabteen ayaga oo rahanrahan u soconayo. Hase yeeshee madaxdaani ayaa waqti xaadirkaani aysan ku dhawaaqin ujeeddada ay magaalada Muqdisho u yimaadeen, balse madaxweynihii horeete ee ku-meel gaarka ahaa Mudane Sheekh Shariif ayaa markaani waxa uu doonayaa in uu la dagaalamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, waxaana la aas-aasayaa Badbaado Qarantu, maadaama madaxweynihii horeete ee jamhuuriyaddii federaaliga ahayd Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horaantii asaga lagu dul aasaasay Badbaado Qaran. Mar kale ayay magaalada Muqdisho cagaha waxa ay saartay colaad hor leh, waxaana laga dareemayaa saansaan colaadeed waqti xaadirkaani. Xildhibaanadii golaha shacabka oo waqti xaadirkaani karkarinayo sidii dowladdaani Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi keliya asaga albaabka u xiran, sida uu doonana uu ka yeelanayo, ay tahay in gacmihiisa laga bixiyo, maadaamay mucaaradka waqti xaadirkaani isa soo tarayo ee magaalada Muqdisho yimid oo ugu horreeyo ra'iisul wasaarihii horeete ee xukuumaddii Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, iyo ra'iisul wasaarihii horeete ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi teeramkiisii horeeto isla soo shaqeeyeen Cumar Cabdirashiidi, iyo waxaa la arkayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah nimaanan gabanin, codkiisana mar walbaba ka dhiibta meel kasta oo shir lagu qabanayo ama hadduu doono asaga ha qabtee. Madaxweynihii horeete ee ku-meel gaarka ah Sheekh Shariif ayaana ka marnayn. Waqti xaadirkanna waxaa la sugayaa in uu dhowaan ka soo degi doono magaalada Muqdisho madaxweynihii horeete ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii uu magaalada Muqdisho ka soo dego, xaalka allow sahal ayuu ku jiraa, maadaama asiga oo dalka waqti xaadirkaani ka maqan culays adag uu saaray siyaasadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Hase yeeshee dalka waqti xaadirkaani waxaa madaxweyne ka ah Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Maadaama Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi waqti xaadirkaani culays xooggan oo la kulmaayo, Jubbaland iyo Puntland oo diidmo ka muujisay dowladda Federaalka Soomaaliya, Shabaabkii oo maalinba maalinta ka sii dambayso xaaladda dagaalka oo sii cuslaanayso, macawiisleydii oo mar walbaba dagaalka Shabaab ay kula jiraan ay ku jibinayaan taageero dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka helaan iska daayay, saanadii hubeed ay ku dagaalamayeen ayay dowladda Federaalka Soomaaliya ka laayihiin. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waqti xaadirkaani waxay haysataa darafyo kala duwan: mucaaradkii oo gees uga dhegan, Al-Shabaab oo doonaya inuu Shabeellada Dhexe ka masaafuriyo dowladda Federaalka Soomaaliya, golihii baarlamaanka oo waqti xaadirkaani cakiran yahay, iyo waqti xaadirkaani dowladda oo muddoxileedkeeda hal sano keliya ka haray. Dadka siyaasadda undurusa waxa ay sheegayaan waqti xaadirkaani Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi inuu keligiis taagan yahay. Ma jirto waqti xaadirkaani cid haba yaraatee la safan barbarkiisana ka dagaalami karto. Waxaa maanta la arkayay magaalada Muqdisho in ay madaxdii horeete iyo xildhibaanada golaha shacabka ugu horreeya Mudane Jeesow way ka soo muuqanayeen shaashadaha. Hase yeeshee Soomaaliya ayaa mar kale waxaa la doonayaa in doorasho qof iyo coda laga weeciyo oo la aado teendhada, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ma yeeli doonaa in teendhada si toosa loo aado? Mucaaradkana maxay u doonayaan in teendhada la aado oo doorashadan qof iyo codkaa loo diidan yahay? Darafyo kala duwan oo isdiidan ayaa waqti xaadirkaani magaalada Muqdisho ka bilowday. Wixii amuurahaasi ku soo kordho waxaad kala socon doontaan halkaani si ay kuu soo gaaraan wararka, warbixinnada, waraysyada. Waxaa kuu muhiim ah in aad bagga laygaraysato. Haddii aad YouTube naga daawanaysaanna inaad barta YouTube-ka subscribe tiraahid. Xilli kasta waa kuu muhiim. Dhacdooyinka had iyo jeer isa soo tarayo goor kasta filo. Mucaaradka waqti xaadirkaani ay maleegayaan howlo khatar ah oo waqti xaadirkaani dowladda ku foogan.